Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigii markale soo noqday. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta iyo cizada mudan. Video hadda kor aan soo dhigay, saddex video kor aan malaynaya, oo aan lahaa waa kii crypto kor u kicin lahaa arrinkan ama crypto baabi'in lahaa. Waxyaaba waxaa soo jiro waxaa horta dadka igu xiran Telegramka iyo Twitterka wixii muhiimadda dhan waa idin soo dhigay. Waxyaabaha keliya dhiman waxay tahay, waxaa la sheegayaa in ay dhici karayso in berri ama maanta ay waxyaabo oo follow up ah ama waxyaabo hor leh lasoo dhigi doono oo Donald Trump xaggiisa kasoo bixi doono oo crypto ku saabsan oo shirka hadda maanta kasoo bixi doono. Laakiin waxyaabaha cajiibka oo hadda u bilaabata waxaa ka mid ah sida u qiyaasa hadalkaas oo ahaa ama crypto hoos u diraya ama crypto kor u kicinaya. Warar already waxaa bilaabanaya hadda leeyahay waxaa soo arki doonaa next bull run, bull runka soo socda. Trump shirkiis wax runtii fiican oo badan kama soo bixin. Haddaa xasuustaan video hore idila wadaagay oo aan idinku sheegay ninka Cardano iska leh oo sheegaya in aan la casumin. Runtii wuxuu bilaabay habeenne ka hor inuu yidhaahdo wax weyn kama soo bixi doonaa shirkaas. Odaygii waxaa la lahaa waa kharaarsan yahay, kharaar baciil baa hayo, waa xanaaqsan yahay maadaama laga casumi waayey. Laakiin hadalkiisa sidee moodaa? Number one, horta qaladku ugu koowaad wuxuu ka dhacay habeen hore markuu, ama xalay dheh, markuu Donald Trump soo dhigay Twitterkiisa ama uu ku dhawaaqay saxiixida uu sameynayay in Bitcoin reserve uu sameynayo ama uu sameeyeyba dheh, uu aqbalay, uu saxiixay idhaahdii. Taas waxay ahayd maanta in la sugo suuqa. Maanta waa ficnaan lahaa probably haddii uu maanta newska soo bixi lahaa, laakiin wuxuu kala jebiyey altcoinkii iyo Bitcoin. Dhexdii buu istaagay odaga. Bitcoin waa approve yira, altcoin dhexda uga tagay. Maanta markuu soo baxanay wax badan sooma sheegin, sida in bangiyada cryptoda ay active samayn karaan, ay shaqayn karaan. Wuxuu sheegay in qofka Bitcoin haysto inuusan iska iibin. Wuxuu sheegay, maxaa la yidhahdaa, inuu taageersan yahay ama uu taageeri doono. Newska hore usoo baxan waxaa ka mid ahaa in Bitcoin aysan iibsan doonin Maraykanka, laakiin tan ay hayaan inay haysan doonaan. Altcoin waxay sheegeen sidoo kale inay iibsan doonaan altcoin, laakiin waxay u arkeen sida gold inuusan ahayn oo kale camal. Bitcoin way kala saareen, labay u kala dhigeen. Pointigaygu waxay tahay 2028 hadda laga fikirayaa in dib loogu noqon doono oo meesha lagu kala tagaba. Anigu waxaa u arkaa in weli afartii Trump lagu jiro oo runtii suuqa oo weli fiicnaan karayo mustaqbalka dhow, aan laisla joog, aan la sugaynin ilaa 2024-ka, 2028-ka. I don't think so. Marka newsku idila socodsiinayay live oo, maxaa la yidhahdaa, siduu u dhacaya arrinka u dhacaya idila socodsiinaya runta TikTok mabalihiba, Telegram iyo Twitterka. Marka oda Trump, ninka Cardano iska leh, hadalkiisa wuu saxanaa all along. Wuxuu joogay Japan, Japan uu joogaa weli, sooma bixin ninka odaga. Marka waxaa arkayay Michael Saylor mausan hadlin, ma oga haddii wax kale video markaa daawana videoga muusan ka hadlin. Markii live-ka ahayd mausan arkin, mausan hadlin. Waxaa hadlay Chainlink ninka iskale oo runta soo dhaweey. Waxaa hadlay nimankii, maxaa la yihahdaa, brotherska la yidhaahdo oo Gemini iskale, ayagana way soo dhaweynayeen. Markaad fiirisid hadal runtii weyn ama sharciyin fara badan runtii sooma bixinba. Hadalku wuxuu iska ahaa la kulan crypto bis. Markaad fiirisid kolley waxyaabo kala raac soo bixi doona laleeyahay hadda, maxaa la yihahdaa, raaci doono arrinka maanta dhacay. Laakiin hadda marka laga hadla arrinka maanta dhacay, runtii wax uu crypto kusoo kordhiyey cabsi mooyaane ma jirto. Suuqa hore hoos ugu dirmaba. Marka oo Trump disappointed oo naga dhigay, laakiin anigu waa qiyaastay, waxaan lahaa labada dhinacba waa suuqa cryptoda tii go'aamin lahayd wey, tii go'aamin lahayd way noqotay oo suuqa waxay u dirtay cabsi hor leh oo runta aan hore laga filanaynin. Laakiin waxyaabo kale soo raaci karaa fiirin doonaa iyo habeenada soo socdo iyo, maxaa la yidhahdaa, maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socdaba. Laakiin weli bull runka aniga inaan laga bixin aaminsanahay. Laakiin dadka runtii waxyaabaha xisaabiya ama graafka fiiriya waxay leeyihiin 2028 baanu fiirin doonaa, as arki doonaa. Waxaa dhisi doontaa portfolio fiican oo hor leh. Maxaa la yidhahdaa, maalgashi Bitcoin $45,000 Bitcoin in aragtay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay iska tahay mala awaal, laakiin anigu uma malaynaya Bitcoin 45,000 hadday joogtana khaladka hore aan u sameeyey ma sameynayo. Markaan xoogga waxaan saari doonaa inaan iibsado Bitcoin oo aanan runtii coinman kale aan gelin. Waa iibsan doonaa Cardano kale, laakiin xoogga inaan Bitcoin saari doono maadaama Cardano fiican aan haysto. Marka asxaabta aad u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, like iyo subscribe iyo commentiga intaba adinkaa idinka fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan video soo dhiga, laakiin uma malaynaya inaan video soo dhigi doono caawa. Video oo, maxaa la yidhahdaa, coinmanka loogu maanta badan yahay oo sida coinmanka lagu kordhisay Cardano oo kale, Solana oo kale, Ethereum oo kale, coinmanka lagu kordhisay oo runtii ecosystemkaas ama ecosystemada kici kara sida Sui kale, maadaama Sui ay cusub tahay, ay sidoo kale Sui fursad Ayadana ay leedahay coinmanka lagu kordhisane ecosystemkoodana ay fursad leeyihiin. Marka intaasaan rabay inaan idila wadaago. Waxaan idin rajaynayaa isbuuc wanaagsan. The weekend waa gelayna hadda annaga, weekdays waa nagu soo dhammaaday maanta Friday waan. So marka waa iska nasan doonaa. Maalmahan newska runta aad baan ugu xirnaa, marka maskaxiyan baa u daalay oo aan nasan doonaa. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr iyo maalinta Isniinta ah. Haddaa wax news hor le arkane, insha Allah Telegramka iyo Twitterka soo dhigi doonaa. Haddee wax oo muhiim ay tahana, YouTube-ka soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo maalin wacan ama habeen wacan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.